Maamulka Galmudug ayaa si adag ugu hirmad shakhsiyaad uu degmooyinka maamulkaas u magacaabay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaas uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga JSP ayaa u magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan inuu noqdo wakiilka ururka ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxa uu magacaabay Mahad Cali Axmed inuu noqdo wakiilka ururka ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Hase yeeshee, war-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa magacaabistan ku tilmaantay waxba kama jiraan, iyadoona sheegtay in arrintaani ay tahay mid baalmarsan sharciga iyo habraacyada ururada siyaasadda. Wasaaraddu waxay waxba kama jiraan ay kasoo qaadaysaa tallaabada dadka sheeganaya magaca xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay ku faafinayaan baraha bulshada shakhsiyaad lagu sheegay wakiilo ururo qaar ka mid ah degmooyinka Galmudug, arrintaasina oo ah mid baalmarsan sharciga iyo ururada siyaasadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudugga. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay inay baaritaan ay ku hayso ciddii ka dambeysay tallaabadaasi oo ay ku sheegtay mid mas-uuliyad darro ah. Warka kasoo baxay maamulka Galmudug ayaa muujinaya khilaaf cusub oo mar kale ka dhex qarxay gudaha xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dhowaan ee dowladda federaalka ay qorsheynayso inay qabato doorasho qof iyo cod ah. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug waxa ay ku wargelinaysaa ururada siyaasadda diiwaangashan ee daneynaya inay ka qayb galaan ololaha doorashada inay sugaan intaa laga ansixinayo hanaanka ay ku howlgalayaan oo ay noqonayaan habraac ay isla ogyihiin wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo guddiga doorashooyinka qaranka, sida lagu soo gabagabeeyey bayaanka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug kasoo baxaya. Khilaafkan ayaa sidoo kale horay ugu dhex jiray xubnaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahintaba lagu arkay marqura gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka cabanaya xubnaha xisbiga dhexdeeda oo cadaalad darro uga cabanayay, isagoona markaa ku eedeeyay xubno xisbiga ka tirsan in ay markaasi ay baalmareen hanaankii iyo shuruucdii xisbiga dhexdiisa ka jiray.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.